Ninkaas aad buu yaqaanaa, Sahal Dhuux Cali Maxamed Xirsi Dalal buu yidhi. Hey, war soo dhawaada, soo dhawaada, iga shargareeya baalka, shargareeya. Maanta badiyo barriba waynu jeedhaynaa. Hilfaa laysu qaadayaa, waa laysu mahad celinayaa, waxaa weeye waa laisraali gelinayaa wax walba oo dad dhex marayay. Marka ugu dambaysana siyaasadda Soomaaliya aynu ku rafanaynaa haddii Alla idmo. Maanta waqti baan hayaa, waa sana, waxaa weeye waa Axad. Anigoo gaadhigayga ka soo dhexadla ad arki jirteene, gurigayga maana tegine, hadda kayga yaraa baan ka soo dhexadlay, linkii weyna hadda kuma dhex jire. Soo dhawaada. Waxay ahayd 2 daqiiqa marka aan gaadho inaad 200 daba martaan. Ma garanaya anugu D5 waxa meeshantada aad u wareegeysanaysaan sida qolyaalka furunta, ma garanin. Dadka soo badiya oo dadka gaadhsiiya, ilan energy iga baxay dan baan kale ah inaan dad gaadhsiiyo yaan energyga u luminayaa. You have to, waajibaadku waa inoo qaybsan yahay, anigana waa hadalka, idinkuna waa gaadhsiinta dadka. Maxamed Xasan Nadar waa kaa qaaday, kulli waa idinka qaaday, you name it. War waan idin salaamay. Maanta maxaa khaldan? Miyaan soo degdegay? Waxoogaa waad luudaysaan. Waan idin salaamay. Waxaan ku kalsoonahay inaad dib ka daawan doontaan haddii aan la idmo. Ciwaankayga waxaan u malaynaa qoraalka aan meesha ku qoray inaad aragtaan. Jawaab aan siinaya rag meesha waa ku qoraya haddii aan idmo, kaga hadli doonaa. Raaligelin waan bixin doonaa haddii aan la idmo. Mahadcelin aanu mahadcelinaya ragna waan bixin doonaa. Saddexdaa qodob hadalkaygu qaybo ka mida buu noqon doonaa. Marka ugu dambaysana waxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya iyo Xasan Gurguurti iyo weliba D5. War waan idin salaamay. Salaanta islaamka aan kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Inta i daawanaysa ee live-ka igula jirta, inta i daawan doonta, Excellency Ammaan Maxamed Adeer, waa ku salaamay. War badan baa igala jira meesha Xamar ahayd. Haddii aan leedmo marka aan jaro aan kusoo wici doona haddii aan leedmo. Adigana intaasaan ku dhahaya. Jamaahiirta Maxamed Siciid Maxamed inaad waa ku salaamay. Jamaahiirta waa salaamahayaa, aad baan idiin salaamay. Ragga keliyan ku kalsoonahay baatiin. Taan ka gudbo. Waxaan rabaa marka u horreysa inaan u mahadceliyo ama aan wax idinka taataabto laba guddi, laba niman maalin dhoweed hadlay oo Absamaan nahay lahaa oo si aan loo baahnayn u hadlay. Aniguna markii aan qiimeeyey inay wadaadadii baclayaasha ahaa yihiin, ilaan wadaad xaajana ma galo, dadna ma kala saaro, hawl kalena ma gale eh, isagu lacag sida loo samayn lahaabuu ka fikiraay. Meesha isaga shilmadiisu ku hagaagahayaana dantiisu intaa unbay ma dhaafsinaba. Okay, waan dareemay gadhkooda markaan fiiriyey, iyaga aan qiimeeyey, nin aan garta aan waayey. Jigjiga iyo Ogaadanya anaa ka soo jeeday ee raggii aan aqaanay ee Absame ama Kuumade ee cuqaasha lahaa ee waasyada lahaa ee garaadyada lahaa markaan waxba ka waayay, waan dareemay niman halow kaasha inay yihiin. Waan dareemay. Ujeeddadan kale aan caddeeyo. Waan baadhay nimankaas, dib baan ka baadhay. Waxaan ogaaday caqliga Ilaahay wuxuu kuu siiyey qof weyn marka aad tahay, caqligu inuu macna kuu sameeyo ood isticmaashid, maskaxda inaad tuujisid. Waxaan ogaaday xidhiidho badan markaan sameeyey, Jigjiga aan la xidhiidhay, raggii sida aan sheegahaya inay ahaayeen. Rag ka mida waan gartay oo aan ogaa inay wadaadda yihiin. Rag baan ka magacdhabahayaa. Haddaan lay tabin wax ma tari jirin. Ma laga sheegay ina Shafad nin la yidhaahdaa la iga sheegay. Nimankaas ilmo Shafad waan aqaanaa, waa rag aan aad u aqaano, isku meel aan ku soo korray, aanu isku loodahayn. Rag ka mid ah ninka kada hadda ma aanan isarag baan u malaynaya, laakiin waa nin ganacsada ahaa. Laakiin waxaan ogaa inuu nin wadaada yahay. Nimanka meesha joogeen waxaa la ii sheegay inay niman wadaada ahaayeen. Waadna dareemaysa waxaa la ii sheegay oo kale niman inay yihiin ganacsadayaal oo Hargeysa iyo Berberi iyo ku xidhan idoor. Hadalkoodana waa dareemaysay. Haddii aad aaminsan tihiin Laascaano keliya inay joogaan, Puntland inay joogaan, Muqdisho keliya inay joogaan, Kismaayo inay joogaan, wadaad koofiyad bacle meel walba waa joogaaye. Nimankaas horta saasay ahaayeen. Maalinkiina waa kan ka hadlay anigoon ogeyn Arrintii intaan sugaya anoo waxba hubsanin waa kan ka hadlay. Sidaan u sheegay unbayna noqotay iyagii in aynan ahayn raggii anigu aan aqaanay, Absamana aynan ku matelin baan sheegay. Ninaan haani weyn halwaa seegaaya. Waxaan iloobay qabiilkii ay ka hadlahayeen ee Dhulbahante inaan raaligelin siiyo. Dhulbahantow, oday ka hadlahayey baan arkay aniga oo ku hadlahaya magaca Kumade. Jubbaland hadduu joogo, NFD hadduu joogo iyo Ogaadanya hadduu joogaba, hadalka nimankaas ay ku hadlayan waa idinka raaligelinaynaa. Raaligelin baanu idinka siinaynaa, cumaamad baan idinku xidhnaa. Taas nimankii horan ka gudbay, laakiin nimankaa waxaa maydhay oo ka dambeeyey niman saa ka hadlay. Nimanka saa ka hadlay waan aqaanaa, rag badan oo aqaanaa ku jira, rag badan oon gartay anigoo laii sheegin oon markay hadleen aan gartay baa ku jira. Nimankaas si adag bay u hadleen, sidaa rabeena waa u hadleen. Hal eray baan idinku darhayaa, hal eray baan idinku darhayaa. Meesha aad dhahdeen dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Iidoor iyo wuxuu u dhexeeyaa Dhulbahante, intaa waxaan idinku darhayaa Urur Samaale Ciisaa ku dhintay dagaalkaas, oo waxaa ku dhintay Godobiirsay, oo Madhibaan baa ku dhintay, oo Jaarsaa ku dhimatay, oo Oran baa ku dhimatay, oo Etoobiyaan baa ku dhintay, Huwan oo dhan baa ku dhimatay. Halkaas iga bandheeya. Intaasaan idinku darhayaa 100%. Laakiin hadalka kale sidaad u dhigtay waa raacsana. Waxaad dhahdeen kuwa gaashaamaka gurmanhaya ee Idoorka sheeganhaya ee meelaha buubuuxu leh, Qabdarre annagoo joogna oo Qoraxay joogna iyo annagoo Dhagax Buur joogna iyo Wardheer annagoo joogna iyo Goday annagoo joogna iyo Ereer iyo Nogob annagoo joogna, ma waxaad u malayn in intay halkaa ka gurmadaan Dhulbaanta lala dagaalamayaan? Nafta iyo maalkaba waanu u huraynaa, carruurtannada iyo maatidannada. Wakhti badan baan idinku dhowranaynaa, waa difaacaynaa baad dhahdeen. Gobannimo idinka waan idinka mahad celinaya hadalkaa odayaashiisaa ka hadlay. Intaa markaan kaga gudbo odayaashii Absame ee labada qaybood ahaa, waxaan rabaa in aan galo nin la yidhaahdo Cali Daacuun. Ninkaas waa Warsangeli baa laygu yidhi, anuu aqoonu malihi, laakiin isagoo alxaqiiqa dhaha oo hadlaan mar walba arki jiray. Dagaalkii Xasan Sheekh uu la galay Jubbaland ee hore, Xasan Sheekh buu la safnaa ninkaasu. Dagaalkii Farmaajo uu la galayna wuxuu la safnaa Farmaajo. Maalin walba Jubbaland buu ku dhilahayay. Maanta oo Xasan Sheekh iyo Jubbaland ay saystaanna wuu hadlay oo wuxuu ku dhilahayaa oo ka hor jeedaa oo weliba uu magacaabay qabiilo. Ninkaasu wuxuu yidhi oo uu soo qaatay gabay beri hore la tiriyey oo Cali Dhuuxu Ogaadeen u tiriyey. Wuxuu yidhi: doqonkii Ogaadanahaa Doollo laga qaadiye, loo diidanoodiyo hadday degi lahay ciide daratoole iyo Faafan oo wada duraabaya deegaantii Xagarey ku taal daaqi mahayaane. Gabaygaasuu soo qaatay. Gabaygaasuu soo qaatay. Wuxuu yidhi wixii la sheegay waxbaa ka jira. Gabaygaas oo wakhtigaa la tiriyey oo Cali Dhuux uu tiriyey, cimrigayaa igu sibay inaan saaka arkay iyadoo life buu yidhi. War u fiirsada hadalkaa, afkaaga oo inta xunaan kaa reebina alla kaa jar baa la yidhaahdaa. Cali ow da'aadaanahay Cali Daacuun waayo Warsangeli maaha miya? Waryuu yahay? Bal iisoo sheega, anuu Warsangeli baabana aqaanaaye. Cali Daacuun ciduu yahay iisoo sheega, anuu Warsangeli baa la iigu sheegay, ma aqaana anugu horta intaana dadka gelin, inkastoona qabiilkooda aanu waxba ka sheegaynin, isagaa wax ka sheegi doona haddii Alla idme. Ii sheega Cali Daacuun yuu yahay, halkaa igu soo qora cidduu yahay. Axmed Cabdiweli oo iisoo qorinaadeen, waa ku ogaya inaan Jubbaland waxba laga qaadaynin. Cali Daacuun cidduu yahay iisoo qora. Cali Daacuun cidduu yahay iisoo qora, hadalkayga si aan u wato. Warsangeli wuu la dhashay, waa Warsangeli. De waa Warsangeli haddaan idhi, maxaad ii diidaan marka? Warsangeli maaha maxaad idhahdeen? Dee hawaalina. Anuu ninka marka aan arka hadlahaya waxaan raadiyaa cidda uu yahay, meesha uu ka imanayana waan raadiyaa. Warsangeli baan u aqaanaa ninkaas. Ninkaasu Jubbaland intii la dhisay dagaal buu ku jiray.
Dagaal against ku Jubbaland buu ku jiray, waa nin Daarooda. Uma baran bahday in Cali Beenaley, nin Maxamed Subeero reer Sahaaqa, uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daarooda shisheeyaha markaan baratanaan badin aqaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaa waxu badugaaye, bastooladaha meeshii aan ku riday laga banjoogowye. Haddaad aragto nin dagaalka sokeeyuhu u fudud yahay, nin dagaalka sokeeyuhu u fudud yahay haddaad aragto, waxaa la yidhi ninka raggaa laba dagaal ma wada galo, dagaalka shisheeyaha iyo sokeeyaha. Waana kaaga ina Cali Beenale uu ka gabyahaye uma baranbahday iyo inaan bi'iyo Daaroode shisheeyaha markaan baratanaan badin aqaanaaye uu leeyahay. Soomaaliduna waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maamaado. Dagaal sokeeye iyo dagaal shisheeye ninkuma wada galo. Haddaad aragta nin sokeeyaha ku wareegaysta, haa midagale weeyaa la yidhi, Warsangeli dhalaa iska dhe adugu waa hinjiile baa la yidhi, hinjiile. Okay, Warsangeli iska dheh. Ninkaasuu wuu hadlay saaka, wuu hadlay, wuxuu ka hadlay oo soo qaatay Ogaadeen oo gabaygaasu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay oo ka hadlay Maxamed Subeer. Wuxuu ka hadlay oo soo qaatay ree Cabdille. Wuxuu ka hadlay oo soo qaatay weliba ree Warfaa. Hadalkiisaasu intaa markii la sii hadlana hal ujeeddo unbuu lahaa. Wuxuu yidhi Ogaadeen gabaygu soo qaatay, wuxuu yidhi kursigii aad idinku lahaydeen 1960kii weligin xitaa wasiir wax dhaafsan ma aydan haynin, kursigiina inaad saaka difaacan weydaan. Waxaan xusuustay gabaygii doqonkii Ogaadeen hadoole laga qaad buu yidhi. Waa qodob Ogaadeen halkaasu ka soo qaatay. Wuxuu soo qaatay Maxamed Subeer. Wuxuu yidhi Maxamed Subeerow, Kismaayo ma aha meel Axmed Madoobe uu keligii leeyahay, taasuna halkaa i dhig. Wuxuu soo qaatay ree Cabdille oo wuxuu yidhi ree Cabdillow, dulmiga waa inaad iska qabataan, Axmed Madoobe waa inaad qabataan. Wuxuu soo qaatay ree Warfaa oo yidhi ree Warfaayo, haddii aadan Axmed Madoobe qabanin waad rogmanaysaan. Ujeeddada hadalkaasu hal meel ba isugu uruuraa. Hal waxaan ka idhi gabayga Ogaadan loo qaaday ee aad soo qaadatay ee Calidhuux uu tiriyey, Dhulbahante iyo niman Ogaadeen isu tiriyey, waana dadooda dhasho ilmo adeer ay ahaayeen. Calidhuux haddaad taariikhdiisa haysana gobolka Qoraxay buu ku soo koray, nin reer Qoraxay uu ahaa. Haddaad historigiisa hayso, dad ilmo adeera oo isdhiiri gelinhayay buu ahaa. Laakiin gabayga waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, oday baa tahaye, oon taariikhdiisa kaaga sheekeeya iyo qaabka uu ku yimid. Dagaalka rayidka dagaal la yidhaahdo oo Ingiriis iyo Ogaadeen wada galeen baa jiray. Idoor werigii gaalu ku ladhnaa. Ingiriisku Ogaadeen way isku dhaceen. Laba qodob baa la isugu dhacay. Ogaadeenku niman kibir badan oo aan ninna dhegaysanin oo gaala nacab bay ahayn, weligoodna way yihiin, haddana waa ku suntan yihiin. Waa la isku dhacay. Iidoor oo Ogaadeen uu kabaha dhabarka u saaro oo magaca Iidoor wakhtiyada uu baxahaya ah, oo Iidoor timirta intuu keeno ceelasha biyaha xitaa uu wax ku beddesho, yaa cuqdadii ay qabeen Ingiriis daraaddii u raacay. Ogaadeen iyo Ingiriis way islaayeen. Ingiriis wuxuu yidhi qoryaha Ogaadeen waa in laga xareeyo, hashii Ogaadeen laga qabtaba hal qorya waa in lagu sii daayo. Ogaadeen geeli markii loogu yimid dhebigaa loo qoray Ingiriis, xabad baa lasanka laga geliyey ilaa geeli intuu sii wada daaye uu yidhi Ogaadeen dambe geel lagama qaadi karo. Dagaalkaas laba qolo yaa Ingiriiska iyo door soo raacay oo labaduba ku jabeen. Dhulbaanta nimanka la yidhaahdo labida gaataba waqtiga laleeyahay halkaa wixii halkaa ka abaad leedihiin, Iidoorku ay u xamaali jireen Ingiriiska. Abaalgud waxaa looga dhigay dhulka Dhulbahante oo Dhulbahanta intuu haaraha saaray nimanka Habar Jecle lagu leeyahay waqtiga gabdhahoo laga dhiganhayo ee la guursanhayo ee Garadaga ay baxday, buuraha iyagoo saaran laga soo dejiyey. Abaal waxaa looga dhigay dhulkii Dhulbahanta uu lahaa. Ogaadeenna dagaalka rayidka la yidhaahdo Ogaadeen wuu jabay. Dhulkan aad aragta ee ciid lagu leeyahay ee Cartari Cabudda iska qaad la leeyahay, Iidoor wakhtigaasuu Ogaadeen kusoo laabtay, Ogaadeen webi buu galay oo Iidoor nimanka la yidhahda Ingiriis iyo Iidoor wada socday, coloobeen Ogaadeen. Iidoorkiisa waxa ma hayn, Ingiriis bay wada coloobeen oo diyaarada iyo dabaabaad watay Ogaadeen. Marka colaad buu dhulkaa ku degay. Markan kada Cali Dhuux uu imanaya waa iyadoo lasoo laabtay oo dhulka lagu soo laabtay ee Ogaadeen dhul xoog lagama qaadin. Taariikhda inta lagu nool yahayna, haddaad nin weyn tahay, waxaa la nin weyn oo hadal ka dhacayna waa geed qolof ka dhacday. Waxaa fiican taariikhda iyo historyga inaad raacdid. Taariikhda inta lagu noolaa, Ingiriis baan Ogaadeen wax ka qaadin, Soomaali kalena iska badaa. Dagaal lagu jabiye taariikhda lama hayn. Lafaruug baan dhignay, indha badanaanu dhignay, goobaalaan dhignay, intaasoo dhan Iidoor Ogaadeen baa ku sameeyey. Taariikhda haddaad hayso, Lafaruug waxaa loogu bixiyey, inta aan taariikhda ogeynay, Berbere korkeedu Lafaruug ku yaallaa. Geela Iidoor oo dhan inta laysugu keenay baa halkaa gabagabada laga dhigay. Geelu 2 sano iyo halkaa ku xaraysnaa. Geelu wuxuu daaqay markuu waayay lafihii geeli dhimanhaya, lafihiisii buu daaqay. Lafaruug halkaasi ku baxday. Horta taariikhda haddaad haysiya haddii kaleba, nin qabiil Soomaaliyeed uu wax yeeli kara ma aanaan ahayn. Anfaano waa xaqiiqda dhabta. Haddii lagu sheegana waa la sheelaa baa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa la sheegaa. Inaan faanahayo maaha, inaan baanahayana maaha, laakiin history, taariikhdu waa history. History waa in la akhriyo. Halka iyagu ay barahayaan 34 sano waa nala laayay oo dowladdii Soomaaliya na laysay oo Daarood baa na laayay ee lafaha ay wataan, annagu wixii aanu soo samaynay. Ramla Xasan abti waa kaa qaaday, kulligiina waan idinka qaaday. Annagu wixii aanu soo samaynay oo practical baanu sheegaynaa. Taariikhda historyga, annaga iyo doorna nama laynin, dhulna nagama qabsanin. Gabayguna wuxuu ku baxay dad ilmaadeena. Doolka uu soo doolay Iidoor ee isagoo dhulkii laga qabsaday uu dhulka Ogaadeen ku soo qaxay buu Cali Dhuux diidanaa, laakiin nagama qabsanin. Maxaa ka dambeeyey? Ogaadeen danood iyo dig iyo durugsay ceeshiidhe, deegaanta iligeedna waa dagal makaahilde, darisnimaan ku jooginiba waa daaqi xodayoodhe, daahyaala loo arcolkaad nagu daqayseendhe. Soo mahayn ya ninka la yidhahda Qabaan Bulxon Inac Bardage, dad ilmaadeera oo isxiliya taaban haya oo diidan oo Iidoor dhul Daaroodba inuu cagdhiga diidan oo inay ku soo doolaan diidan bay ahayda. Iidoor annaga inuu na jabiyey maaha, namana jabinin. Labada qoysa sakaraadka ahee meeshantada tabartoodu ay dhaafi weyday Berberiya Hargeysa, annaga inaad noo soo qaadato doqonkii Ogaadeen hana dhahdo nigan iyo garashadii. Intaasaan ku dhahayaa, intaa kuma dhaafaya. Nin Daaroodaa tahay, inaan ku dhowrana xaq baad igu leedahay. Baa arrinta Ogaadeen baan kaa idhi. Waxaa tiri reer Cabdilla nimanka la yidhaahdow, waxaa tiri ra'iisul wasaarihiinna difaacdaa tiri, ra'iisul wasaarihiinna difaacda Ogaadeenoo baadna tiri oo gabayga noogu soo qaadatay. Waxaa tiri 1960-kii ilaa hadda weligiin ma aydaan helin. Arrin baan ku sheegayaa, taariikhda inaad wax ka ogaatana waa muhiim. 1948 iyo 54-tii, 52-dii reserve area iyo gobolka Ogaadan Etoobiya markii loo dhibay, labada waqti baa loo kala dhiibay. Waqtigaa wixii laga soo bilaabay Etoobiya dagaal baan kula jireen. Itoobiyana 35% ilaa 40 waa Kristan. Beesha caalamka, waddanka Jarmalka keliya ah, kiniisadaha Jarmalku 250 milyan bay sanadkii siiyaan. Yurub oo dhan marka la xiniin tirsado, marka ugu yartay 45 bilyan baa sanadkii ku baxda Etoobiya. Kiniisadda meesha waxa loogu hayana waxaa weeye qowmiyad Islaan ina ku dhex nooshahay. Maalinkii Etoobiya gacanta naloo geliyey ee dagaalkii Ogaadan, shirkii Baarliin nalagu wareejiyey ee shantii Soomaaliya la kala qaybiyey, ilaa maalinka maanta Etoobiya dagaal baan kula jiraa. Wasiir inaan noqon weyno Soomaali nooma ayna diidanayn dadnimo taana aana ma aanaan ku gaari weyna. Waxaanu ku diidanaynin, waxaanu ku gaari weynay in aanu cadowga Soomaaliyeed la dagaalamayno oonu isha sankaxbad ka gelinayno, oo nagaala raacin, oo nagaala isu dhiibin, oo xilka ay Soomaaliya u tartamaysa iyo waxaasu macnaba uuna noolahayn, oo ra-iisul wasaaraha aad ka hadlaysa annagu agtanaba uuna macno ka lahayn, ee nagala weyn tahay Soomaalinimadu, oo nagala weyn tahay dadnimadu, oo nagala weyn tahay sharaftannada inaanu ilaashino. Laakiin waxaan u malaynaya adiga ra-iisul wasaaraha macno badan kuu samaynaya. Taana intaasaan kaa idhi. Ingiriis baanu la dagaalamaynay, Etoobiyaanu ku xijinnay, taariikhda intaan ku noolay gaalaanu ka hor jeednay. Halkana looga diidanaana cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Etoobiya hadda wakhtiga ugu dambaysay adigu siyaasadda waad ku jirtay haddii aadan taariikhaha hore haynin. Professor Gandi waqtigii la wasiirka gaashaandhigga in laga dhigo Etoobiya diiday.
Last 20 years hebel baan ku dhihi karaa inta nin ee in la magacaabo oo loo magacaabo xitaa wasiirka gaashaandhigga naga ilaalinaya. That means, macnaheedu muxuu, Ethiopia inaan.